Guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka, mas-uuliyiinta ka socda hay-adda SOS, mas-uuliyiinta wasaaradda qoys arrimaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, saxaafadda, dhammaan mas-uul kastoo dee halkaa jooga, anoon mansabkiina iyo magaciinaba idinku salaamaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii hawshan aynu isugu nimi waa hawl qaran weeyaan, waa national issue weeye. Waxaynu isugu nimi, waxaynu ka duulaynaa waxa weeye dayac inaanay helin awlaadeenna yaryar ee waalid la-aanta bannaanka la dhigay ama dee cidba loo dhiiba lagaga dhaqaaqay. Xaqiiqdii mas-uuliyad weyn oo aada u weyn baa inaga saaran qofka loo dhiibayo iyo haddii goob agooneed lagu korinayaba, mas-uuliyad weyn oo diiniyana inaga saaran. Ma aha un inaynu korino, ma aha un inaynu idhaahno waynu korinaynaa, waynu kaalin gelinaynaa, laakiin mas-uuliyadda ugu badan uu inooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu korino, inaynu diiniyan iyo maadiyanba dhisno, inaynu mas-uuliyadda inaga saaran sida kuwa aynu dhalay aynu u korino, Ilaahay dartiina inagoo Ilaahay kacabsi u samaynayna aynu u korino. Ma aha inaan magac ku doono ilmo yar baan meel ka soo qaadoon korinaya, laakiin waa inaan markaan qaadanayo yaqiinta aqoonsanaadaa ka aan dhalay iyo kaniina ii siman yihiin. Maamada loo dhiibaya ama faamilka loo dhiibaya waa inuu ahaadaa faamil Ilaahay dartii u qaaday. Waxa weye waa mas-uuliyad weyn weeyaan, waa qof dhan oo ay ku saaran tahay mas-uuliyaddiisii waxbarasho, caafimaad, maxaan ku maskax dhiskiisii. Maaha oo keliya waxbarashadii qalinkii oo keliya maaha, maskixiyan inaad qofkii u dhisto, inaanu tabin waalidkii dhalay. Laasim waynu aragnaayo dee taariikhaha waynu ku haynaa carruur la koriyey koriyey oo marka dambe yidhaahda waalidkay mee. Laakiin waa inaad bayskiisa nololeed ku salaysaa inaad wax walba oo runa marka hore uu korayo aada ugu sheekayso oo aad u sheegto oo aad u sheegto inaad waalidkiisii rasmiga ahayn, laakiin aad tahay waalidkiisii, sida ugu wanaagsan ee Ilaahay ka cabsigu ku jirana aada u korisaan. Waalidada qaada intaasaan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Inteena ka shaqaynaysana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu asturo. Guidelineka aynu maanta samaysanaynaa waa wax aynu ka duuli doono waqti dheer oo dambe, maaha oo keliya waxaynu maanta ku shaqaynayno. Aniguna maadaama oon cusubahay oo dee wasiir cusub imika aan ahay, waxaan ku dadaalayaa waqtiga aan joogo wasaaradda inaan wax kasta oo qoyskii arrimaha bulshada khuseeya aan idinkala shaqeeyo, aan taabageliyo, waqti fiicanna aan geliyo baahiyaha ka jira, baahiyaha ay leeyihiin awlaadda agoonta ah ama awlaadda aabala-aanta iyo hooyala-aanta cidlada la dhigay, inay ka mid noqdaan carruurta darbi jiifke. Labadii mid waaba la hayaa, goobtii agoomaha lagu hayaa, midna waalid baa qaaday, laakiin in badanoo waxaa jirta banaankaa ku dayacan ood arkaysa habeenada qaar cid meelaha ay jiifaan, wallaahi aad noloshaba nacayso. Kuwaa qudhoodana inaynu ka howlgallo oo aynu samayno xarumo lagu ururiyo iyaga qudhooda, oo xarun hableedna loo sameeyo. Horey way u jireen xarumo, laakiin laga kordhiyaan anigu ku dadaalaya insha Allah. Nasiibkooda haddii sidaa noqday, innagu waxaynu nahay dadkii nasiibkoodii runta ahaa ku dadaali kara inay sameeyaan intaynu ifka ku nool nahay. Aadna waan idinka mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.